Laba mana been u dulqaatay, been dambena uma dulqaadanayo, mana laga yaabo in laigu diro Ogaadeen oo dhan. Haddaana ku leeyahay nin Ogaadeena oo colyaana oo turcaddaa oo bulkan caddaa weliba ah oo Gaarisa dega, Bulmasuuri ka dega, dhinaca ka imaada ii og. Oo sida ragga live u soo gal, sharmuutaa ku dhashay. Khamri faqiireed cabtaa, khamri faqiireed. Adiga dhanaa khamri faqiireed cabo, biira cabtaa, biir. War fudka cab oo Red Label cab oo sida ragga live u soo gal, sharmuutaa ku dhashay. Intaasaa hooyaday ceenaysa, waana kaa aamusay. Istakfurla, wayna iga dhacdee. Marka waxaa kuu sheegaa, biira inaa cabto waa cabaadaysaa, waana ku ogahay, waana ku ogahay. Red Label iyo fodka iyo intaba iyo Heineken-ba, cabitaanada la sheegayo waaweyn ee caana ee Yurubta iyo gaalada cabaan iyo kookaynta sanka laga qaataba, intaba ma isticmaali kartid. Yaa $2 iyo $3 oo biira inaad soo cabtaa, live u soo gashaa, ha lagu daawado oo keliya. Qof aana dembi lahaynna dembiba waa saartaa. Ilkahaagana waa ogahayo, labada u dambayso halkaanay madmadow. Markaasay xarabtidoo live-ka ka baxaydaa bixisaa lahay, galaas galaas bi ku dhex jira ku dhex ridaa. Live-ka markaad soo geli rabtidna ilkaha gashataa lahay oo madowga. Naclaa ku dhalay, dembi aanan lahayn dusha iga saareen. Naagii oo naag ku dhalay, waa kaa yarahay, nin kaa yarahay, nin weynaa tahay, odaya dhoocilaa tahay. Markaasaa inaad live iska soo gasho waxaana waxba aada ka ogeyn, waxaana aniga aadan soo weydiinin, waxaadan iga waraysan. War waa ila soo xiriiri kartay sidai ayagaba ila soo xiriireen, tolkiisii ay ila soo xiriireen ay ila soo xiriiri kartay. Maxaa ila soo xiriiri weysay? Sidee wax u jiraan? Maxay ii dhihi weysay? Lii Caataa waday, Lii Caataa saan yeelay. War Lii Caata goormuu dowlad noqday? Lii Caata goormuu dowlad noqday? Juma hadday run tahay, waddanuu dembi ka soo galay, waddan kaluuna imaaday, Muqdisho imaaday. Sida loola baxana, sida loola baxa, sida la sheegayna, sida macquulgal ah ma ahayn. Ciidan waaweynkaana la baxay, maadaama ninkaas uu dembi soo geystay la baxay, maadaama ninkaas uu dembi soo geystay la leeyahay. Walaalkay waxaan leeyahay horta, insha Allah, waxaan leeyahay walaalkay horta in la iska qabto siduu asaga sheegaya. Qofkan biirka caba, Kaysow, biira cabtaaye, waxaan kuu sheegayaa waa la soo qabanayaa isbuucan baa haddii la toogan, isbuuca dambe waa la tooganaya. Halahaasoo dhan ma Habar Gidirdaa ka baqee? Halahaasoo dhan ma Habar Gidirdaa samaynayso ka baqee? War Muqdisho sharciyaa leedahay, dowladay leedahay, nidaamay leedahay, waxay ku socotaa baaritaanay ku socotaa. Beebeenna qofka tiirka looma geeyo. Naagyo naag ku dhalay, runtaa kuu sheegaa Kaysow, dartaa live u soo galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaayaa ku dhahay inaana live xitaa aana soo geli lahayn. Ee biirta aa cabtay ee dhaadhaanka kaa dhigay adigoo nin weyn oo weliba 52 jir ah. Waraa Daahir Cali Sow oo intaasoo sano live ku jiray aan wax ka qaadi lahaada wax. Markaasa waxaa u soo jeesatay dhalinyarada yaryareed ee Habar Gidirteeda sacadkeeda. Haddaa kuley anaa hadda usoo jeestay, fucking Habar Gidir sacada ahay. Ninka aan leedahana Juma ay igu direysana, Lii Caataa wadayna oo gurigii ku sirqoolayna oo dowladda u dhiibana oo ogaadeen. Ogaada, hadduu dhintana Lii Caataa dilay iyo Habar Gidiraa dishana, Ogaadeen iyo ana wax noo dhexeeyana ma ogid. Haddaana kuu sheegaya, Lii Caata dhinacna wuxuu ka yahay haddaa kule, dhinaca wuxuu ka yahay kuusii sheegaya, dhinac waxa uu ka yahay kuusii sheegaya aadan ogeyn. Nin Ogaadeena oo colyahana oo turcaddaa oo bakarcaddaa oo Gaarisa dega oo Buulmasuuri ka degana oo ahay. Biira cabtaa, sharmutadii ku dhashay hooyadaaba wase. Adba hooyaday waa cunaysa, ma hooyaday ka fiicantaa? Naag iyo naag ku dhalay, istakfirullah, hooyadii kiise. Dee runtaas ku sheegno, ma dowlad baa noqday? Ma dowlad baa noqday? Ma dowlad baa noqday? Liicaataa soo qabtay, wuu waday. Birina waa la tooganayaa, birina saan baa la yeelayaa. Ogaadeen, ogaada, ninkaas hadduu idinka dhinto oo la toogto, Liicaataa ka dambeeyey. War Liicaata ma dowladda Soomaaliya xukumaa? Sootuu salame habeen horeba sharciga soo istaagayey, la wareysanayey, afhayeenka booliska wareysanayey. Maxaa iga ogtaa aniga? Hor waxaan waa ku qaxa wallaahi. War niyo biirka cabti iska dhaaf, biira cabtaa sida Yurubaa joogtaaye, cabitaanada waaweyn ku raaxayso. Naagii oo naag ku dhalay, mise waxaa is leedahay adoo life ku jiraa geesgees u dhacaysaa? Cabitaanada waaweyn ee 200 oo doolarna iyo 150-ka doolarna soo gado, biirta urta urka badan leh aa cabaysid ee dhaadhaanka kaa dhigayso. Khamri faqiireed cabtaa, khamri faqiireed adiga qabsaday. Is aragnay nin walaalkii inuu habeenkii maqribkii markuu saas ee Muqdisho u imaadeen in Juma uu soo wacay, mooto uu soo qabsaday, is aragnay. Nin walaalkiis ah siduu u casuumi lahaa magaaladiis lagu imaadana waan u casuumay Juma, ma fahmaysiin? Kadib asaga iyo Qadar wixii dhex maray aniga ma ogi. Kow, Jumo si deg dega waxaa arkay Nairobi tegey, live soo galay, hadlay. Jumo markaas magaciina Qadar soo qaadin, magacii Liicaatana soo qaadin, kusoo gabagabeeyey hadalkiisii. Waa xasuustaa, Nairobi waa tan, waan joogaa, waan dhex fadhiyaa, waana la imaan doonaa uu dhahay. Waa yaaba, xaggaasaa shaki ka qaaday. Waxaa is yidhaa hadalka ma Qadar buu ku socdaa mise aduu kugu socdaa? Walaalka adiga wanaag baa u samaysay, waana soo dhoweysay, waana qurxisay. Waa tribka hore, halkaasaa uga baxno. Soo dhowaada. Midaan cusub aan rabaa marka inaan ka hadlo. Midaan cusub aan ka hadlayo waxay tahay rag badan oo waaweyn ee social media ku jira oo intaasoo sano ku jiray oo weliba qabiilo u badan ayaa ka hadlayay, siiba nin la dhaho Kayse. Kayso saaxiib, waxaan ku leeyahay soo dhowow adiga laftigaaga. Kayso, Liicaata dowlad ma aha, kow. Maxkamad ma fadhiyo, labo. Ma fahanti? Juma inuu Muqdisho imaaday horta haddeertaan, just now Muqdisho inuu imaaday ma ogeyn. Waktiguu soo galay ma ogeyn. Guriguu ku degay ma ogeyn. Ma fahmaysiin? Anigoo hurdaa la isoo wacay. Waxaan isoo waceen dhallinyarada walaalihiis ah ee aadka ugu dhow ee reer Kenya ah iyo rag kale aniga walaalahay ah oo weliba Habar Gidira, waxa idinka qarinaya ma lahan, oo kool wada saaran oo aad u badan, iyo yar walaalkiisa oo la iigu tilmaamay America inuu joogo ee aadna walaal u yihiin. Aan idiin dhameeyo, aan soo qaban doonaa, aan idiin dhameeyo. Marka waxaa dhacday koolkii la soo saaray, war waxaa lagu dhahay Liibaano soo dhawow. Ninkii Juma ahaa waxaa maqal horta habeenkii aan maqlay in micnaha Juma dagaal xaggaas uu ku sameeyey oo qof ku dhintay, laakiin asaga inuu asaga dilka u geystay aniga ma ogi, inuu qof kale u dilayna ma ogi, asaga inuu naf gooyana ma ogi. Markaasi arrinta xaggaas ay marayso, laakiin magaalada aan ka maqlaya habeenkii ninkii Juma ahaa baa micnaha dil soo geystayoo Muqdisho imaaday oo waa la la'yahay haddana. That's why aniga koolka la ii soo saaray dhallinyarada Ogaadeen ee jooga Nairobi iyo dhallinyaro asaga la dhashay ee qaarkoodna America ku maqan iyo dhallinyaro aniga garabkayga ah oo Habargidiroo sacada dee iskuma waxba iskuma qarinayna, soo maaha? Koolkaa la soo saaray, waa la wada hadlay. Nimayo, waxaan dhahay hadday saas jirto oo Jumana Muqdisho uu joogo oo idinkana aan la-dihiin, anigana uusan ii soo sheegin oo uusan isoo wicin, waxaan dhahay arrinka waa arrin waaweyn. Maxaa maqasheen baa ku yidhi. Marka idinka waxaa maqalnee dhaheen in guriga Qadarkeeyo uu joogay ciidamo usoo daateen, ragaana watay. Liiima sheegin inay dowlad wadatay, liiima sheegin in Muqdisho micnaha rag kaloo cusub ee dadka afduubtay inay ka soo baxeen. Muqdisho waa caasimad, liskuma afduubto. Awood uma lahan in qof micnaha gurigiisa in loogu tago laga wato, cid awood u leh ma jirto. Muqdisho waa lis yaqaanaa. Amniga Muqdisho haddeertaan suu noqdo waad aragteen. Amniga Muqdisho hadda aad u adkaaday, caasimadda amnigeeda aad u adkaaday. Tii aniga igu soo dhacdana afduub ma aheen, waan idin xaqiijiyey. Afhayeenka booliiska hortiisaaba ka soo muuqdaba, soo ma aha? Laakiinse waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka koolkaas saarnaa waan yaabay markii la ii sheegay ninkii Juuma ahaa inuu Muqdisho joogo oo gurigii Qadar rag ay kala baxeen oo la la'yahay meel allaala iyo meel loola cararay iyo meel la geystay. Okay, si loo wada hadlayay, yar ka mid ahaa dhallinyarada markaasi annaga gruubkana la inuu habeenkii wiilkii wuu nagu soo noqday. Wuxuu yidhi ninkii Juma ahaa waxa uu ku xiran yahay CID, CID da magaalada Muqdisho ayuu ku xiran yahay. Ani waaba shoogaba, waxaa is yidhi goorma Muqdisho soo galo Juma? Maxay tahay dilkan iyo waxaan haddana la sheegaayo? Taasaa la yaabay. Idinka haddeertaa saa ii daawanaysaan, saa ula yaaban tihiin, aan anigana markaas ula yaabay sidai wax u jiraan. Ogowna weli dowladda marka habeenkaas yarkaas uu soo hadlay, gruubku dib uu soo laabanayo oo dhahayo waa soo xaqiiqsaday, CID una ku xiran yahay. Ogow, aniga weli waxaa igu taagnaa micnaha ninkan walaalkaa ah wax laga sheegaya ma runbaa, ma dil buu soo geystay mase wuu iska socday? Laba mawduuc oo kala noqotay. Aadaan u yaabay markii la soo xaqiijiyay lahay CID da ayuu ninkaasi joogaa uu ku xiran yahay, dowladdana weli ma soo bandhigin. Midii aad ula yaabay, waxaan arkay rag badan oo live up soo galay.
Ilaahay wuxuu qadarayba in waagii markuu beriyey in dowladdii Muqdisho ee Soomaaliya ay soo bandhigtay sawirkii Juuma oo taliska booliska hortaagan oo lasoo qabtay oo lagu eedeynayo qoraal ku xusan in uu dil soo geystay. Allahu aclam. Horta waxaa leeyahay Kaysow, Lii Caato dowlad ma aha. Lii Caato shuutihii micnaha dadka xukumayay maxkamadda saarnaa ma ahani, cadaaladda qaadayay. Waxyaabaha Kayse uu igu aflagaadeeyey, hooyadayu gaaray, wax badan uu igu aflagaadeeyey, dembi aanan lahayn oo dusha iga saaray, qoomiyad dhan ama qabiil dhan oo Ogaadeen ah ayuu madaxa ii geliyey. Saas ha ahaatee, ayagiiba waa ogyihiin inuu Lii Caataba qalad ku lahayn arrinkan. Walaalkay Juumana markuu hadda Muqdisho soo gelayey iguma soo degin, imana soo wicin, laakiin waxaa maqalkayga ahaa gurigii Qadarkeeyo inuu tegey. Anigoo Lii Caata aanu hadda live ku jirna, ma hubo xitaa in gurigii Qadar lagala baxay, ma hubo, laakiin sida la sheegayo gurigii Qadaraa lagala baxay. Marka aada u mahadsantihiin. 7.3K ay daawanayso. Waxaa idin leeyahay, Juuma waxba nagama dhexeeyaan aniga asaga, laba nin oo walaalaan nahay oo asxaab ah. Kenyana si fiican iigu soo dhoweeyey. Trip-kii hore Muqdisho markuu imaanayna si fiican aan usoo dhoweeyey anigana, laakiin trip-kii hore markay khashaashada yar dhaceen, walaalkay wax yar in dhankiisa asaga iyo Qadar miya ma aqaane, mise Qadar qof u dhow ma ogiye, ba inay wax ka dhex dhaceen, in asaga naftiisa lagu safe gareynayey baa u malaynayaa in loo diray oo cabaarna meel lagu hayay oona markaasi Nairobi la geeyo, Nairobi dib loogu celiyey. Walaalkay live uu soo galay meeshii la rabay inuu dhooniyo Lii Caato, walaalkayow waxba kuuma qabo, dembiyaa la isaaraya waagaas, waana soo dhaweysay, waana mahadsan tahay. Si kaloo macquul uga hadlay, meesha uga baxay. Mawduuca hadda taagan, like-ta shaashadda hala garaaco. Aad u mahadsantihiin, 10,000 aa ku dhownahay. Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Waa mahadsantihiin. Warka muhiimadiisa aa idin siiya. Marka sida idinka aad waxba u ogeyn, anna waxba aan u ogeyn, laakiin waxaan la yaabanahay dhallinyaradan u badan. Ani horta Daaroodoo dhan ma qabsanayo, micnaha milihi Daaroodoo dhanaa sii fahmayey. Waa la soo ogaaday, wiilkii wuu nagu soo noqday, wuxuu yidhi ninkii Juma ahaa waxa uu ku xiran yahay CID. Caqliga ha shaqeeyo. War magaalada sharci bay leedahay, dowladda sharci bay leedahay. Juma hadduu dil geystana baaritaana ku socdo, waa la baaraa, soo maaha? Meeshuu dilka ka dhacana waa la geenaa. Caqliga ha shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa kugu celinaa. Kayse Habargidir sac siciida ah, nin Habargidira oo goforno sacada ahay haddaa ku leeyahay hadda just now. Daahir Cali Soobaa nafta kuu galay, Daahir Cali Soobaa nafta kuu galay. Waxaa is dhahday bal kuwii yaryaraa ee Habargidirta ahaa u tagaa, is dhahday kuwii yaryaraa ayaa daran afkooda xabad ka baxayso. Naagii naagu dhalay, runtaa kuu sheegaaye. Daahir Cali Soo hadduu imaqlaayo oo nin ragayaana, anaa kartoon oo red label ah inaa u qaadi. Daahirow, u dhiib, hadiyad ahaan ugu dhiib. Awal taleefanaa dhiibayse qofkaas baahida ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa yaryar ee sacdaana ka daran. Daahir, kuwa yaryar ee sacda ee soo socdaa ka daran, ma fahmaysaa? Ani qabiil Soomaaliyeed inaa isku dirana ma jecli, qabiil Soomaaliyeed inaa kasoo horjeestana ma jecli. Qabiilada Soomaaliyeedna Lii Caata hadda aa ujeedaan aan ahay oo laga xanaajiyey, nin xanaaqa ahay, waana hadli karaa. Laba mana been u dulqaatay, been dambena uma dulqaadanaayo, mana laga yaabo in laigu diro Ogaadeen oo dhan. Haddaana ku leeyahay nin Ogaadeena oo colyaana oo turcaddaa oo bulkan caddaa weliba ah oo Gaarisa dega, Bulmasuuri ka dega, dhinaca ka imaada ii og lama ku dhasho wase soo qabsada. Waxaa idiin sheegaya oo idiin xaqiijinaya in kiiskan Juma Muqdisho markuu soo gelayay inaan waxba ka ogeyn, markii lala baxay guriga lagala baxay xitaa inaan waxba ka ogeyn, laakiin maqalku igu soo gaaray inuu guriga Qadar lagala baxo oo keliya. Laakiin hadalka Kayse uu sheegayey ee boosiiska ah, deg deg ah, waa la tooganayaa. War labada wadan meeshuu qaladka ka soo dhaco waa Kenya, meeshuu imaadana waa Muqdisho. Hadduu asaga qaladka uu leeyahay uu qaladka geystana, qofka asagoona qaladkiisa la baarin oo la nadiifin liskama qabto, liskanama xiro, lamana liskamana toogto. Xisaabta ku darso, biirta intaas kaa dhumisay, cabitaanada waaweyn cab. Naag yow naag ku dhalay.